La garaacna golaha ma ahan. Xildhibaanka waan siinaynaa, waa hadli karaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrintii aad daraad ka doodna idin sheego. Anaa meel saaraya, waxyaraan is dhegaysanno. Xildhibaan Cali Mahdi, waxyaraan faahfaahin bixinaa arrinta ku saabsan doodii Xildhibaan Saadiq. Okay, aan faahfaahin ka bixiy marka. Doodii ugu dambeysay ee dhacday maalintii ugu dambeysay. Okay, marka.
Maxaa maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka? Guddoomiye Abshirow oo si dirqi ah u badbaaday xildhibaano caraysan oo si weyn uga soo horjeeday habka hogaaminta iyo ajandihii maanta. Xildhibaano badan oo ka hadlay hubka kusoo qulqulaya dalkan Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey si guud kulankii baarlamaanka oo lagu kala tegay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii maanta waxaa hareeyey buuq iyo sawaxan xooggan, xilli mudanayaal badan ay si weyn uga soo horjeesteen ajande gaar ah oo u watay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Abshirow, oo isagu rabay in xildhibaanada uu afduubto. Dood iyo sawaxan weyn ayaa hareysay kulankii maanta, xilli xildhibaano badan ay diideen ajandihii kulanka maanta ee doodda ahayd, waxayna dalbadeen in laga hadlo hubka soo qulqulaya ee dalka ee soo gelaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka waddanka taagan. Abshirow oo diiday in uu bedelo ajandaha ayaa waxay taasi dhalisay dood iyo buuq weyn oo kulankii maanta hareysay, iyadoo xildhibaanada qaar ay toos ugu tageen halka uu fadhiyey guddoomiye Abshirow, islamarkaana ay xildhibaanada qaarkood gacan qaad sameyn rabeen balse laga hortagay. Habdhowrka baarlamaanka ayaa arrinta soo farageliyey, iyagoo ka dalbaday mudanayaasha inay isdejiyaan, waxaan laga bedeli doono doodda baarlamaanka iyo ajandaha maanta ay wataan. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay kulankii maanta, iyagoo sheegay in dalka xaalad halisa uu ku sugan yahay, islamarkaana aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka siyaasadeed ee maanta halkaasi ka taagan. Qaarkood waxay ka hadleen hubka dalka kusoo qulqulaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dalkan u horseedi karo qulqulka hubka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyagu ee kulan kadib hadlay ayaa sheegay in wixii Cabudwaaq ka dhacay ay yihiin asaan muujinayso in dalkan halis ay kusoo wajahan tahay, dowladnimada Soomaaliyana khatar weyn ay ku jirto. Waxay ku eedeeyeen guddoonka in uusan dalka iyo dadka u naxaynin, islamarkaana xildhibaanada shaqadooda lagu hor istaagayo sida ay ku doodeen. Xildhibaanada qaarkood waxay soo jeediyeen in mooshin culus laga keeno doodda la xiriirta hubka soo galay dalka iyo sidoo kale qulqulka hubka weli kusoo wajahan gudaha dalkeena Soomaaliya. Hubka gacanta ee shacabka reer Cabudwaaq qalay ayay qaarkood sheegeen in uu yahay mid halis ku ah dalkeenna, islamarkaana muujinayso in Soomaaliya dhibaatooyin hor leh ee lagu halisii gelayso, dad gaarna ay ka shaqaynayaan. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta kula hadlay bannaanka ayaa waxay sheegeen in mooshin culus ay ka diyaarinayaan xildhibaanada, iyagoo sheegay in loo yeeri doono baarlamaankana loogu wici doono dhammaan ganacsatadii iyo raggii hubka soo geliyey gudaha dalkan Soomaaliya. Xildhibaano kale ayaa iyagu sheegay in wax laga xumaado ay tahay waxaa maanta ka taagan Cabudwaaq iyo sidoo kale hubka sharci darrada ah ee dalkan kusoo qulqulaya. Xildhibaanada kulankoodii maantana dood iyo buuq weyn ayaa haraysay. Guddoomiye Abshirow waa lagu xoomay. Xildhibaano tira beel ah ayaa hor istaagay in kulanka maanta uu furmo, iyagoo dalbaday in ajandaha wax laga bedelo. Ugu dambeynna waa laisku raacay in ajandaha wax un laga bedelo. Dooda hubka ayaana ahayd midda maanta sida weyn u haraysay hoolka baarlamaanka, iyadoo badi xildhibaanadu ay si weyn uga soo horjeesteen arrintaasi. Xaalku way adag tahay, waxayna u muuqataa in weji hor leh ay gelayso xiisadda Cabudwaaq iyo billiqadii hubka sharci darrada ah ee kasoo gudbay xadka. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa isaga Muqdisho u yimid arrinta hubka la xiriirta, isagoo xerada Xalane kulamo kala duwan kula qaadanaya saraakiisha shisheeye ee ku sugan dalkeenna, si gaara madaxda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ugu horreeya safiirka Maraykanka. Xildhibaanada golaha shacabka kulankoodii maantana fashil iyo wejgabax ayuu kusoo dhammaaday. Aadan Madoobe maanta kulanka wuu ka dhuntay, isagoo ogaa in doodda iyo xasaradda xildhibaanadu ay kacsan tahay, waxaana uu soo diray ku-xigeenkiisa Abshirow oo isagu shirka guddoominaya kulanka maanta, hase yeeshee xildhibaanada uu ka badbaaday.
Xildhibaan Cabdow oo isagoo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in qarash badan ay ku bixisay hees lagu caynayo xildhibaanada, isagoo sheegay in hadalkiisii dhowaan ahaa in baarlamaanku uu sixiran yahay ay kusoo jawaabtay dowladda hees, taasoo uu sheegay in wax laga habboonaa ay tahay. Sidoo kale xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa isna sheegay in hubka sharci darrada ee soo galay dalka ay ka dambeeyaan ganacsato iyo rag siyaasiyiin ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu si cad u sheegay xildhibaanka in arrintan dowladda looga hari doonin, lala xisaabtami doono cid walba oo hubkaas soo gelisay gudaha dalkan Soomaaliya, maadaama uu abuuri karo xasarad iyo sidoo kale dagaallo mar kale ay ku hubtaan dad badan oo Soomaaliyeed. Xaalku uu adag yahay, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaankana si weyn ayay isugu dhegan yihiin. Doodana waxay ku salaysan tahay hubkii Cabudwaaq laga dejiyey iyo bililiqadii halkaasi ka dhacday, iyadoo dowladda federaalkana weli ay isticmaalayso awood ciidan, ayna u muuqato in hubka ay Cabudwaaq yaalla ay ku soo ceshanayso awood, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Maamulka degmada Cabudwaaq ee gobol Galguduud ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay hubkii maalin ka hor lagu bililiqeysay gudaha degmadaasi, kaasoo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya. Agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Cabudwaaq, Naseex Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa garab isaag u muujiyey shacab ku dhaqan degmadaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu aanay ku dhiiran karin inay xoog ku soo weerarto. Naseex ayaa sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay inay la timaado qorshe kale oo hubkaasi lagu maarayn karo, maadaama markii horeba sharci darra lagu keenay waddanka. Maamulka degmada oo awood leh maleeshiyaad qabiil inta weerareen ay hub ka qaadaan in aysan jirin ayaan aaminsannahay. Xitaa dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma dhiiran karto shacab meel degan in ay weerarto oo ay gumaado, ayuu yidhi ee guddoomiyaha amniga degmada Naseex, waa degmada Cabudwaaq, Naseex oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay in la raadiyo farsamo aan gacan ka hadal ahayn oo hubkaasi lagu soo celin karo, iyadoo la adeegsanayo xeelad kale. Arrintan waxay u baahan tahay farsamo ee ma ahan wax u baahan awood iyo in lagu xeel dheeraado, ayuu mar kale yidhi agaasimaha amnigii siyaasadda degmada Cabudwaaq oo arrintan si kulul uga hadlay. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in cidda u baahan in tallaabo laga qaado ay tahay hubka dadkii soo gelisay ee Galguduud, wuxuuna sheegay in markii horeba aan laga dalban Cabudwaaq hubkaasi, balse sharci darraa uu kusoo dhex maray. Cabudwaaq lagama lahayn hubka, mana dalban, waa dareemi kartaa sharci darro ayuu ku socday. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo ciddii soo gelisa hubka Cabudwaaq, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay kasii darayso xiisa ka dhalatay hubka lagu dhacay waqooyi Galguduud, waana dowladda dhexe dhowaan ciidamo halkaasi ay geysay oo dheeraad ah si awood ciidan dib hubka lagu soo celiyo. Hase yeeshee xildhibaanada baarlamaanka ayaa arrintan hor istaagay. Qaarkood waxay sheegeen in awood ciidan aan loo isticmaali karin dadka Cabudwaaq ku dhaqan oo dowladda ay dib ula soo laabato dhammaan ciidamada tirada badan ee halkaasi ay geysay. Sidoo kale mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa iyaguna sheegay in wax laga xumaado ay tahay hubka Cabudwaaq ee ka degay ee dadka deegaanka gacanta u galay. Senator Deeqa Xasan Xuseen oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka ayaa tiri hub gacanta u galay shacabka reer Cabudwaaq waa in gacanta ciidanka lagu soo celiyaa, shacab gacantooda xaq uma lahan, ayay tiri. Waxayna garab istaagtay dowladda doodeeda oo ah in hubkaas dadka laga soo celiyo. Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dowladduba waa lagu kala fikir duwan yahay sida hubkaas gacanta dowladda lagu soo celin karo. Qaar waxay qabaan in la weeraro dadka deegaanka, halka qaarna ay ku talinayaan in si kale loo wajaho arrinta oo aan awood la isticmaalin. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.